Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dugaal Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya koox dhalinyaro xoolo dhaqato ah oo nafta dhaafiyey horjoogo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, xilli ay sii kordhayaan walwalka soo wajahay horjoogayaasha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Haddaba sidoo weerarkan u dhacay xogo ku saabsan ayaan idina wadaagi doonaa. Waxaad sidoo kale aad daawan doontaan muhaajiriin ay ku jirta Soomaali oo laga soo badbaadiyey doon ku degtay xeebaha dalkaasi Libiya. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan ayaan idinla wadaagi doonaa. Xukuumadda Somaliland waxay xisbiga ka ku eedeysay inuusan ku qanacsanayn qadiyadda Somaliland, xilli loo jeedinayo xisbigaasi dhaliil ku aadan inuu gacansaar la leeyahay mucaaradka iyo dadka kasoo horjeeda qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba maxay yihiin eedaha ugu waaweyn ee xukuumadda haatan ay u jeedinayso xisbiga ka? Faahfaahin arrintaasi ku saabsan ayaad daawo doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinla wadaagi doonaa ee kusoo dhawaada janalkeena Dugaal Media. Subscribe na saar, muuqaalkana like noo saara, lana sii wadaaga saxaabtiina si aad u heshaan xogii ugu dambeeyey ee aan halkan ku baahino. Aanu ku biloawno, koox dhalinyaro xoolo dhaqata ah ayaa nafta dhaafiyey horjoogo sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, ayadoona ay soo baxayaan warar sheegaya in xilligaani ay kooxda Al-Shabaab walwal xoogan ay la kulmayso, islamarkaana culeys uu soo wajahay. Waxaana tani ay ka dambeysay kadib markii dadka shacabka ah ay ku dhiiradeen inay iska dhiciyaan kooxda Al-Shabaab oo cadaadis xoogan kala kulmayaan. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa shaacisay dilka mid ka mid a horjoogayaasha halista badan ee kooxda Al-Shabaab ee ku sugnaa gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo uu u qaabilsanaa dhibaateynta dadka shacabka ah. Horjoogahan oo lagu magacaabi jiray Xasan Cali Sow Raage oo loo yaqaana Xasan Xusuley ayaa waxaa 17-kii bishan degmada Ruunurgood ku dilay laba dhalinyaro ah xoolo dhaqato ah, sida ay sheegtay wasaaradda. Xasan Xusuley ayaa wuxuu ahaa nin 50 jir ah oo ku dhashay degmada Ruunirgood, halkaasoo dadka qaar ay sheegeen inuu caadaystay dhaca dadka shacabka ah. Horjoogahan ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa caadaystay dhibaateynta dadka shacabka ah ee halkaasi ku sugan, islamarkaana wuxuu ka howlgeli jiray gobolka Shabeellada Dhexe, wuxuuna kooxda u qaabilsanaa dhanka gaadiidka. Sidoo kale wuxuu soo noqday waxay ugu yeeraan madaxa sakawaadka ee degmada Ruunirgood, halkaasuu ku dhibaatay jiray dadka shacabka ah ee xoolo dhaqatada u badan. Labada dhalinyarada ah ayaa ku guuleystay inay dhagartiisa dhaafiyaan dadka shacabka ah, islamarkaana ay khaarijiyaan, waxaana xilligaasi ku sugnaa deegaano hoostaga degmada Ruunirgood, iyagoo ka furtay qori uu sitay oo ah nooca AK-47 iyo rasaastiisii. Waxaa sidaasi lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Horjoogaha Xasan Cali Sow ayay wasaaraddu ku sheegtay in dadka shacabka ah ee ku dhaqan degmada Ruunirgood iyo deegaanada hoostaga oo u geysan jiray dhibaatooyin ay kamid yihiin dhaca hantidooda sida xoolaha, cunuqabateyn iyo weliba carqaladeyn ku saabsan isu socodka degmada iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana taasi dadka ku qasabtay inay ka barakacaan dhulka uu ka agdhow yahay ama uu ku sugan yahay. Ha yeeshee wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in ugu dambeyntii ninkan nafta la dhaafiyey, waxayna wasaaraddu bogaadisay dadaalada dadka deegaanka ee ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab, taasoo muujinaysa, sida ay sheegtay, in dadka shacabka ah ay meel uga soo wada jeestaan dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Dhanka kalena, muhaajiriin ay ku jireen dad Soomaali ah oo gaaraya 50 qof ayaa laga soo badbaadiyey doon ku degtay xeebaha dalka Libiya. Muhaajiriin Soomaaliyeed ah ayaa ka mid ahaa 50 qof oo laga soo badbaadiyey doon alwaax aheyd oo ciriiri aheyd, islamarkaana ku degtay xeebaha dalka Libiya, taasoo ku burburtay meel ka baxsan xeebaha dalkaasi Libiya, kadib markii toddoba qof oo ay ku dhinteen iskuday ay ku doonayeen inay kaga gudbaan badda Mediteraneanka, sida ay sheegtay hay-adda gargaarka bini-aadnimada ee Talyaaniga. Dadka la badbaadiyey ayaa waxaa soo samata bixiyey markabka Life Support oo ay maamusho Emergency, kadib markii doonta laga helay gudaha aagga baarista iyo samata bixinta ee dalka Libiya. Siday sheegeen dadka la badbaadiyey, kooxdu waxay waa berigii 16-kii Augosto ka ambabaxday magaalada Suwaare ee galbeedka dalka Libiya. Emergency ayaa sheegtay in 50-ka qof ee la badbaadiyey ay ka koobnaayeen 45 rag ah iyo shan dumar ah, halka 29 kalena ay ahaayeen caruur aan cidina la socon, kuwaasoo ay ku jiraan 26 wiil iyo saddex gabdhood.
Laba ka mid ah dadka la badbaadiyey ayaa xaaladoodu halis tahay xilligani kadib markii ay la kulmeen dhibaatooyin xagga neefsashada ah, waxaana loo baahday in si deg deg ah oo caafimaad ahaan ah loo daadgureeyo. Hay-addu waxay sheegtay in dadka la badbaadiyey ay u kala dhasheen Soomaaliya iyo Masar, balse aysan weli shaacin tirada dal kasta kasoo jeeda. Sidoo kale weli lama xaqiijiyeen dhalashada iyo da-doodaba toddoba qof oo ku dhintay safarkaasi. Markabka sabatbixinta ayaa markii hore raadinayay dekada ammaan ah oo u dhow si dadka loo dejiyo, balse markii dambe waxaa loo qoondeeyey dekadaha bari ee koonfurta Talyaaniga. Dhacdadan ayaa ka dhacday marinka badda Mediteraneanka oo ah mid ka mid ah wadooyinka waaweyn ee muhaajiriinta uga safraan waqooyiga Afrika kuna gaaraan Yurub. Sidoo kale waxaa loo arkaa mid ka mid ah wadooyinka badeed ee ugu halista badan dunida. Hay-adda caalamiga ee socdaalka ee IOM ta ayaa sanadkan diiwaan gelisay boqolaal qof oo ku dhintay ama lagu la-ayay marinka badda Mediteraneanka, iyadoo ka digtay in tirada dhabta ah ee intaasi ka badan karto, maadaama shilal badan oo hadda dhacaya aan la diiwaan gelin. Ilaa hadda ma cadda in Soomaali ay ku jireen toddobada qof ee ku dhintay safarkan. Dowladda Soomaaliya ayaan sidoo kale weli wax war ah kasoo saarin dhacdadan ay dadku ku geeriyoodeen, kuwa kalena lagu soo badbaadiyey.